Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum gildatan waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaanan faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaanan wahum yastabshiruun. Waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadatum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw marratayni huma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Waidaa maa unzilat suuratun nadara bacduhum ilaa bacdin hal yaraakum min axadin huma insarafuu sarafa allaahu quluubahum biannahum qowmun laa yafqahuun. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Fain tawallow faqul xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 173aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay casharadeenii aynu soo dhaafnay qaswadii weyneed oo Tabuuko, waxyaabihii dhacay ayaanu ka soo baxnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, qaatilu ladiina kuwii la dagaalama, yaluunakum idinla xidhiira oo min alkufaari gaalada ka mid ah, waliyajiduu ha ka helaano fiikum dhexdiina khildatan qallafsanaan, waclamuu ogaadana anna allaaha alla maca almuttaqiina kuwa muttaqiinta ilaahay inuu la jiro. Aayaddatan hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ayaa Ilaahay jihaadka ku boorinayaa, gaar ahaan waxaa weeye dadka ayaga ku dhow oo aqaaribtooda ah oo markaasi kufaarta ah inay si gaara markaasi dadkaas ula dagaalamaan. Aayaddan marka ma nasakhayso aayaddii waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa oo suuraddan aynu kusoo marayna, laakiin aayadda tanu waxa weeye tacliim weeye oo la tacliiminaayo dadka mujaahidiinta oo Ilaahay uu baraayo ku tacliiminayo aadaabta dagaalka. Waxaa markaasi la barayaa inay dagaalka marka hore ay ku bilaabaan qoonkooda ay ka bilaabaan oo dadkooda ay ka bilaabaan kufaarta, kabacdi markaasi dadka intiisa kale ay u gudbaan, kabacdi ay u gudbaan markay ka tagaan dadkaas dadka ahlu kitaabka iyo ay u gudbaan, kabacdi ay u gudbaan markaasi kuwo kale sida hadda roomaankii hore oo jiri jiray. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam markii Ilaahay oofsaday kabacdi, asxaabta nabigeenna calayhi salaatu salaam waxay u gudbeen dagaal inay ku qaadaan dhulka halkaas Ciraaq iyo dhulkaas. Kabacdi waxaa weeye magaalooyinkii kale oo caalamka ay maaragtay aadeen. Markii horena waxay ka bilaabeen dadkii ayaga ku dhowaay oo dagaalka waatii laga bilaabo Quraysh laga bilaabay oo nabiga calayhi salaatu salaam qaraabadiisa aheeday, ayaguna kow nabiga calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday. Maxaa yeele dadkaas markii la hagaajiyo ayaa dadka kale laftirkoodu ay markaasi waxa weeye soo hagaagi karayaan. Calaashaan markii hadda dadkan ayagoo waxaas ku dhex jira laga tago oo macaasidaas ku dhex jiraya kufriga haddii looga tagee dad kale la aado, dadka kale waxaa gelaya cuqdad ah dadkaanu si kale idinka idiin doonayaan. Maxaa yeele dadkii ayaga ay ka soo jeedeen oo ayaga ku dhowaayba sidaasay macaasi ugu dhex jiraan. Marka waxaa weeye qofku markuu gurigiisa hagaajiyo ayuu guryaha kale hagaaji karayaa. Markuu gurigiisa wasaq yahay guryo kaleentood waxba kama qaban karo. Aadaabta marka dagaalka ayaa laysku barayaa aayadda tan. Ilaahay marka wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, qaatilu ladiina kuwii la dagaalama, yaluunakum idinla xiriira oo min alkufaari kufaarta ka mid u dhahy, alaqrab falaqrab minhum weeye, say markaasi waxa weeye idinkuu kala dhow yihiin. Maxaa yeele kii markaasi ayaga kasii shisheeyane ayagaasuu markaasuu ku quusanayaa, laakiin dadkii ayagoo maaragtay dadkoodiiba ay khariban yihiin inay dad kale ay u gudbaanoo waxbaan ka hagaajinaynaa ay yidhaahdaan, taas qalad wey. Waa inay horta gurigooda dhisaan weye. Walyajiduu ha helaanow dhah Ilaahay fiikum dhexdiinna kuwaasu khildatan qallafsanaa ha ka helaano oo dadkaas ku qallafsanaada.
Maxaa yeele kufaar weeye, camalkooda raalli in laga naqda maaha. Waclamuu ogaadow dha Ilaahay anna allaaha alle maca almuttaqiina, muttaqiinta micigooda inuu yahay. Markii Ilaahay dadkii jihaadka uu ku booriyey, Ilaahay waxa uu ballan qaadaya inuu la jiro, oo dadku hadday Ilaahay ka cabsadaan oy muttaqiina yihiin, bilcawni wa nasri, Ilaahay wuxuu kula jiraa, waa u gargaarayaa, waana u kaalmaynaya Allah subxaana wa tacaala. Wa idaa maa unsilad, haddii la dejiyow dha Ilaahay, suuratun suurad oo qur-aanka ka mida, fa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul yaquulu dhahaaya oo asxaabtiisa uu dhahaya isagoo jeesjeesaaya, ayuku midkiineebay zaadatu u siyaadinaysaa haadihi midatan oo suuraddaa iimaanan iimaan. Ilaahay wuxuu yidhi fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fa zaadatum waxay u siyaadinaysaa iimaanan iimaan, wal xaal hum ayaguna yastabshiruuna kuwa bishaaraysanaya ay yihiin. Aayaddatan hadda marka waxaa weeye munaafiqiinta ayaa waxaa jiri jirtay arrimo badan inay samay jireen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo qur-aanka ay xaqiri jireen. Marka markii ay qur-aan soo dego ayay hoos inay iska fiiriyaanay waxay dhihi jireen, waryaa haddaba aayaddaas iyo waxaas qur-aankaa soo degay yaa wax ku dheefayoo wax ugu siyaadeen? Markaasay waxay dhihi jireen waxba nooguma siyaadeen, waxbana kama jiraan. Dadka mu'miniintaana markii shay qur-aanka ka mida uu soo dego iimaanay siyaadsan jireen, sida hadda markaasi waxaa weeye suuratul anfaal aynu ku soo maraynay, wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan u dha Ilaahay. Laakiin hadda arrintaanu waqtigii nabiga hadday jirtay xukunkaanu baaqi waaye ilaa yowmi alqiyaamati. Dadka marka kalaamka Ilaahay ama qur-aanka ku farxaaya iyo dadka qur-aanka xaamiliinta ahoo qur-aanka Ilaahay xambaarsan oo dadka diinta baraaya, wuxuu ka mid yahay qofkaasu muuminiintou ka mid yahay oo saadiqiinta oo iimaankooda ku sheegaya. Qofka qur-aanka dhegaysigiisa ka carara iyo dadka qur-aanka xambaarsan inuu gaal yahay amase gaalnimadiiba uu sii gelaayo lugta uu kusii haayo, labadaas wax kama dhexeeyaan. Marka dambena gaalnimo ay markaas uu geli doono, sababtoo haddii waxa weeye qur-aankii uu kahdo amausan qur-aankii dhegaysanayn, dad waxaa jira badan oo arrintaas lugta kusii haayo. Waxaa ka mid a dadka oo markaasi waxyaaba malaahida ah oo laqwiga iyo maaragtay khuraafaadka iyo shaydaanka waxa uu soo alifayoo heesaha iyo baktiga dhegaysanaya oo meelaha ka shidan, marnaba aadan ku arkaynin ayagoo kalaamkii Ilaahay iyo xadiiskii rasuulka dhegaysanayaan la arkayn. Dadkaasu dadkaanay ka mid yihiin. Waa dadka markaasi waxa weeye haddana qur-aanka iyo ahalkiisa way necab yihiin. Marka waxa weeye qofkaas inuu gaal yahay ama markaasi gaalnimadii lugta uu kusii hayo uu markaas gaalnimo sii gelaya, arrinta saasay tahay. Ilaa dadku labadaas qaybooday noqonayaan, mar walbana arrintaas way taaganta. Oo dadaa markii waxa weeye qur-aanka uu soo galo oo dhegaysigiisa uu yimaado ama raadiyaasha laga maqlaayo ama meel kale laga dhegaysanaayo, ayaa ina bahasha wareejiya ama meel kaleoo heeso iyo marka ay ka yeeraan ayaa u wareejaya. Dadkaas waa dad Ilaahay kitaab kalaamkiisa kasoo horjeeda oo Ilaahay iyo rasuulkiisa necab, dadka mu'miniinta necab ay noqonayaan. Laakiin waxaa weeye ayagana khasaare iyo hoog baa u dambaynaya. Markaasuu dhah Ilaahay waidaa maa unsilad suuratun, suurad hadda suuraddan suurad qur-aanka kamid oo suurad heble la yidhaha kaliya maaha, bacdu min alqur'aan weeye. Haddii la soo dejiyo dha Ilaahay, fa minhum damiirka munaafiqiinta loo celaaya, munaafiqiinta waxaa ka mid ow dha Ilaahay, ama qofkaan hadda waaba munaafiqba weeye. Man duul yaquulu dhahaaya asxaabtiisa u dhahaya ayukum midkeeneebay zaadatu ay u siyaadinaysaa haadihi midda tanoo suuraddaa iimaanan iimaan. Maya waaya markaas ayaga saas isleeyihiin. Qofkii waxaa weeye aayaadka Ilaahay iimaan ay u siyaadi waayaan, ilaa Ilaahay waatou dhahay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan fahuwa munaafiqun weeye. Markaasuu dhahay Alle fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fa zaadatum waxay u siyaadinaysaa iimaanan iimaan, maxaa yeele iyagu way rumaynayaan. Wal xaal hum ayaguna yastabshiruuna ay bishaaraysana wayba ku faraxsan yihiin. Kuwaas kalena waxaa dhibaaya qur-aanka dhegaysigiisaa dhibaaya. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradun bushiga uu ahaadow dha Ilaahay, ictiqaadkooda ayaa xun. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradu maralku ahaaday, maradulqalbigu waa mid ka liita marka maralka badanka uu kasii xun yahay. Fa zaadathum waxay u siyaadinaysaa hawdha Ilaahay rijsan ayay u siyaadinaysaa kufri, rijsigaasoo madmuuman loo dumoo loo geeyey ilaa rijsihim kufrigoodii caadiga ahay. Rijsiga hadda meesha shayga qurunka ahaa rijsi la dhihi jiray, marka hadda rijsi wuxuu ku yahay kufrigu shay qarmoona weeye. Zaadathum kufran weeye madmuuman ilaa kufrihim, maxaa yeele kufrigoodu Yasiidu bisiyaadati jaxdihim, jaxdiga aayadda Ilaahay ay diidaynu kusii siyaadayaa. Kufriga marka rijsi baa lagu magacaabay likowni aqbaxu lashyaa, ashyaada Ilaahay adduunkan keena kufriga ugu foolxun. Rijsigana waxaa yidhaha ashay lmustaqdara la dhahaa. Qof hadduu gaal yahay waxa weeye khasiis oo uraayo weeye. Fazaadatum waxay u siyaadinaysaa rijsan ayay u siyaadinaysaa kufrigow dhe amase qarmoon ilaa kufrihim, ilaa rijsihim, maca rijsihim, kufrigooda in la qabo amase qarmoonka ay qabeen. Wamaatuu wayna dhimanayaan, wal xaal hum ayaguna kaafiruuna kaafiriin ay yihiin, gaalnimay ku dhimanayaan. Wamaatuu way dhimanayaan, wal xaal hum ayaguna kaafiruuna kaafiriin ay yihiin. Ilaahay markaas wuxuu dhahay awalaa yarawna miyaysan arkayn annahum ayaga yuftanuuna in la fidnaynaayo fii kulli caamin sanad la arka kulligiisa maratan marado oo amase maratayn laba mar. Abaaro iyo amraad iyo balaayo, ilaan waxa weeye dhibaatada dhacaysa wax kale kama imaanin, cudurrada iyo abaarta iyo xuruubta iyo masaa'ibta iyo balaayada waxa ay ka dhalanayaan waxa weeye dembiga la galay weeye. Ee waxa ay ka dhalanayaan waa dembiga la galay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga laga tegay weeye. Intii markaasi ayaga aan loo soo noqonaynin oo jeegada ina la xiirtay markaasi timan yar lasoo reebtay oo maykala, cid walba waxaa weeye hooggaas ayaa taagnaanaya ilaa abadul abad. Maxaa yeelay Ilaahay diinkiisiyaa laga tegey. Marka dadku meesha dhibaatadu ka haysata maba fahmayaan, waa dad musiiba ku dhacda weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala awalaa yarowna ama awalaa tarawnana waa markaas miyaada arkayna mu'miniinow, istifaamtaa litacajub weye. Waqtigaas macnaha haddii la yidhaha saxaabada lala khidaabayo, laakiin waqti kasta qur-aanka khidaabka dadka mu'miniinta u taagan yahay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusa wey. Qur-aanka Ilaahay ma duugaabaayo, mabda' la bedelaayo maahan, sidii dastuurkii oo maaragtay shaydaanka oo la samaysanayey oo markaasi waxa weeye kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga lagu khilaafayo kala maaha, oo mar walba markaasi hala bedelo la leeyahay. Ilaan waxa weeye wax Ilaahay dejiye maahan, waa wax maaragtaa dadku hawadooda ay ka samaynayaan oo wax badan oo markaasi waxaa weeye ay xuxun ay ku jiraan. Laakiin kitaabka Ilaahay alqur'aanu yasluxu likulli zamaanin wa makaanin weeye. Qur-aanka Ilaahay zamin kasta iyo makaan kasta usuubanaa. Maxaa yeelay Ilaahay koonkan intuu dhisan yahay addoomankiisa in lagu dhaqo ayuu ugu talagalay. Asaga ayaana koonkana samaysay, addoomankana asaa abuuray, asaga ayaa yaqaana. Ciddii iimaan lana waxaa laga sugayaa Ilaahay waxuu addoomankayga ha laygugu dhaqa uu yidhi inay ku dhaqdaa laga sugayaa. Haddii hadda taas laga waayane ballanka Ilaahay bay ka baxday. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala awalaa yarowna miyaysan arkayn munaafiqiintaanu. Hadda waxa weeye cid arkaysa ma jirto oo munaafiqiinta iyagoo dembigaas gelaya iyo daalimiintii dhibaatana ay mar walba lasoo gud. Waad aragtay gaalada dhibaatada haysata, waxa markaasi dhulgariir ku dhacaaya, waxa duufaan ku dhacaaya, waxa cudurra ku dhacaaya, waxa intaas ay dam leedaho gurya intaas maaragtay malaayiin beyd oo intaasoo qarasha lagu dhisay saacad yar Ilaahay u duminaayo, waxay fahmayaan ma jirto. Awalaa yarowna miyaysan arkayn u dhah Ilaahay annahum ayaga yuftanuuna in la fidnaynaayo fii kulli caamin sanad la arka kulligiisa maratan hal mar oo amase maratayn laba mar. Balaayoo dhammaa loola jeedaa, abaarahaa ka mida masalan, cudurrada ayaa ka mida, colaadda ayaa ka mida, wax kastaoo musiibaha ka mida. Waxa arrintaas ay dhacaysane waa dembiga jira weeye. Suma bacdigeeda laa yatuubuuna soo noqon maayanow Ilaahay. Hadda waa kana waxa weeye wax kastaa nugu dhacay, wax kastaa nugu dhacay, cid soo naqaysa yaa arka, horeyaa loo sii gelayaa. Markaasaa iyadana balaayadii ishticaalkii oo dabkiyaa sii badanaya. Dab holcaaya haddii marka salanba gaas iyo lagu sii shubaayo iyo nafto lagu sii shubo oo qoryaha loo siyaadiyo, sow sii holci maayo oo dadka meel walba baabi'i maayo. Sidaas weeye. Tubaashi holcaysaa markaas hadda qorya lagu sii daraaya. Suma laa yatuubuuna noqon maayaanow Ilaahay, walaa hum mana ahanow dha Ilaahay yadakaruuna kuwa waansan maayo, mana waana qaadaayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sida markaas addoomankiisa u yaqaan bal u fiiri. Intaasaa dembi lagu soo jiro laysu ciqaabaayey. Ilaan dadka daalimiinta ahoo wax magaratadaahu dembigaba ay galeen in waxa laysu ciqaaba yihiin ma u fahamsana. Haddana Ilahay wuxuu uhi waidaa maa unsilad haddii la dejiyo suuratun suurad oo ayaga looga warramo, nabiguna calayhi salaatu salaam uu akhriyo oo munaafiqiinta looga warramaayo, nadara bacduhum barkood waa fiirinaa ilaa bacdin marka kale, ayagoo damcaaya inay markaas ay cararaan. Waqtigii rasuulka calayhi salaatu salaam Oo markaas halkaas la joogay, nabiga lala jiray, masjidka la joogay, markii waxaa weeye aayado ayaga ka warramaaya nabigu uu akhrinaayo, inay dhuuntaan oo dadka inay iska fiirshaan, hoos hoos ay ka dusaan ayay tantaaray jireen. Markaasuu dhah Ilaahay: waidaa maa unsilad, markii la dejiye, suuratun suurad ayagana looga warramaayo, nadara bacduhum barkood waa fiirinaya, ilaa bacdin marka kale. Hadda waxaa weye munaafiqiintu ayagaa isfiiraaya, ilaan waa hoosay iska ogyihiin dadka isku mabda'a. Meel mujtamaca hadduu yimaado ayaga hoos hoosay iska ogyihiin, ayagoo dhahaya markaasi: hal yaraakum, ma idin arkaya, min axadin axad? War cidin arkaysa ma jirtaa haddaad lacala bixi laheedeen? Haddii markaasi qofu aysan arkaynin waa istaagayaan, waa dhuumanayaan. Haddii kaloo loo jeedane yaadan fadleexoobina isleeyihiin, markaasay meeshooda ku nagaanaya iyagoo culays uu hayo. Uma nsarafuu, way gadoomaayaan ow ilaahay, kufrigooday ku gadoomayaan. Uma nsarafuu, way gadoomayaan gaalnimadooda ayagoo ku sugan. Sarafallaahu, alla waa iilowdha Ilaahay, quluubahum laabtooda, biannahum bisababi annahum sababkeeda ayagu qoomun qoom ay yihiin, qoonkaasoo laa yafqahuun waxba aan ka saynin. Haddaba u fiirsa, uma nsarafuu ayuu dhah Ilaahay, way gadoomeen. Insiraafkii ayagaa sabab u noqday. Qof kasta waxa haaya oo macaasi ah oo ku dhex jiro asaa sabab u noqda. Markuu asagu sababo ayaa markaas arrintaasay ku dhacaysaa. Maxaa yeele uma nsarafuu ilahay ma sarafallaahu dha Ilaahay. Markay ayagu asbaabtii la yimaadeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintii ku fuliyey. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum dha Ilaahay. Sarafallaahu, alla waa iilay, quluubahum laabtooda, hanuunkii baa Ilaahay ka iilay, biannahum bisababi annahum sababkeeda ayagu qoomun qoom ay yihiin, qoonkaasoo laa yafqahuuna waxba aanan ka saynin oo xaqa aan ka saynin. Maxaa yeele mar haddaysa xaqaba aysan ka fikirayn oo waxa la sheegaayo aysan Ilaahay kitaabkiisa tadabburaynin, sidaasay noqonayaan. Laqad xaqeeqe ayuu dha Ilaahay, jaa'akum waxaa idiin yimiday, rasuulun rasuul oo min anfusikum naftiina ka mid ah, waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo casiisun ay ku adag tahay caleyhi korkiisa maa canitum waxaa idin mashaqaynayo dhibkiinna, xariisun rasuulkaasoo xariisun ku dadaal badan calaykum korkiinna, rasuulkaasoo xariisun dadaal badan calaykum korkiinna ku dadaal badan inaa hanuuntiin, bilmu'miniina mu'miniintane ra'uufun u turid badan, raxiimun u naxariisasho badan. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna waxa uu noo yahay ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ummatul Maxamed oo dhan isagoo la hadlaaya: laqad xaqeeqee jaa'akum waxaa idiin miday rasuulun rasuul oo min anfusikum naftiina ka mida, adinka idinka mida oo bani aadam basharahoo sidiinaa weye. Culamada qaar waxay yidhahan khitaabkaanu carab weeye. Cabdullahi ibnu Cabbaasa waxuu dhahay qabiilo oo carabta ka mida ma jirto ilaa nabiga calayhi salatu salaam meelow ka soo galaa, nasab ayuuna ku leeyahay. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa wixii ummatul Maxamed oo dhan ayaa loola jeedaa, xagga bashariyada ayaana loola jeedaa. Oo waxaa weeye laqad jaa'akum rasuulun min ashrafikum weeye. Rasuul waxaa idin mid kuwa idinkugu sharaf badan oo cid sharaf ku dham Ilaahay uusan abuurin, qadarkana idinkugu sarreeya. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu dhahay xadiis saxiixa oo saxiix Muslimka ayaad ka helaysaa: in Allaha istafaa Kinaanata, nimanka la yidhaha Banuu Kinaana oo nabigu uu galo ayaa Ilaahay doortay, min waladi Ismaaciil, nabiyullaahi Ismaaciil owlaadiisa uu ka doortay. Wastafaa Qurayshan, Qurayshow alla doortay, min Kinaanata, Kinaana ayuu kasii doortay. Wasdafaa Bani Haashimow doortay, min Qurayshin, Qurayshow ka doortay. Wasdafaani, anigow iga doortay, min Bani Haashim, fa anaa khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin u rasuulku, anigu waxaana akhyaar akhyaar dhashay, akhyaaru dhashay, akhyaaru dhashow dhah. Qabaa'ilka weliba markaasi qabiilka nabigu calayhi salaatu salaam meesha uu ka dhalanayo ayaa Ilaahay doori jiray. Waxa alla ku doortana waxay aheeday rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa ayaga ka soo dhex baxay. Meesha nabigu galay calayhi salaatu salaam ayaa meel walba laga dooranayaa oo sharafta nabiga calayhi salaatu salaam ay ku sharafoobayaan. Haddana Ilaahay wuxuuna tusayaa waxa rasuulkeena uu noo yahay. Casiisunow dhahay ay ku adag tahay caleyhi korkiisa maa canitum wixii idin mashaqaynaaya. Rasuulkeenna waxaa dhibaaya ummaddiisa ummatul Maxamed ahoo ajiibtay oo mu'miniinta wixii dhibaata ku ah ayaa dhibaaya. Haddii rasuulka calayhi salaatu salaam ummadiisa wixii dhibaata ku ah ay dhibayaan, in ummadda ummatul Maxamedah oo mu'miniinta in la dhibo ma ahan. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa arrintaas ka laxawsanaya. Dadka mu'miniinta dhibaaya waa dad rasuulka dhibaaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele dadkii nabigu calayhi salaatu wasalaam oo u danqanayay oo u naxariista badnay, qofkii dhiba Hadda rasuulka u dhibay calayhi salaatu wasalaam ummadda ummatul Maxameda oo mu'miniinta ah laga leexdo. Xariisun haddana ku dadaal badanow dha Ilaahay calaykum korkiinna. Nabigu xariis ayuu ahay ummaddiisa. Wuxuu jeclaay cid walba inay maaragtay Ilaahay rumayso oy iimaanka qaadato oy ahlu janno naqato. Hanuunkiina uu ku dadaala rasuulka uu xifdinayaa. Si waxa weeye sacaado oo kaamila aad u heshiin weeye, qof kasta inay saciid noqoto nabigu jeclaay, laakiin Ilaahay qadarkiisa iyo qadlihiisa wixii uu ku dureersado hadda lama celi karo. Rabulciza ayaa maaragtay talada xooggeeda ka go'daa. Haddana waxau dhahay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilmu'miniina mu'miniinta ra'uufun mid u turid badan weeye. Ra'fadu waxaa weeye shadiidu raxma, naxariista midda ugu daran weeye. Ra'uuf weeye rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam. Raxiimun waa kii naxariista weeye. Hadda ra'uufku akhasu min araxiimaa layidhi, ra'fadaa sii aad iyo aad u sii weyn. Carifka la yidhaahdo maaragtay Xasan ibnu Mufadil waxau dhahay Ilaahay uma kulmin axad ambiyadiisa ka mida laba magac oo asmaa'diisa Ilaahay magacaantiisa ka mida ilaa nabigeenna mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku magacaabay ra'uufou ku magacaabay, raxiim ayuu ku magacaabay. Waxau dhahane in Allaaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Ilaahay dadka waa mid u turid badan u naxariis badan. Waa mar laba isin oo markaasi asmaa'da Ilaahay oo daqiiqaadka ayaa rasuulkeenna la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maqaamka nabiga oo sarreeyay ku tusaysaa iyo cid lamida rasuulka inaysan jirin. Marka waxa weeye khayrka ayuu la doonayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ummadiisa khayrow la rabaa. In ummadiisa la dhibo nabigu calayhi salaatu wasalaam ma doonaayo. Ciddii ummadda ummatul Muxamed dhibaysa waa cid maaragtay Ilaahay rasuulkiisa dhibaysa weeye. Laakiin maalin baa uun maxkamad la soo saari doonaa oo haddaba qofku dembi gala bani aadamkaaba dhahaya maxkamad baa la soo saari doonaa. Waa hadda waxa weeye maxkamadan waxaa ka weyn midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu middaan gefa xataa tan waxba kaba qaadi maysee tii Ilaahay uusan ka baxsa karaynin. Maxkamadda Ilaahay cid ka baxsa karaysa ma jirto. Cid kastoo ummatul Maxamed dhibaysane waxa weeye Ilaahay maxkamadiisay sugaysaa. Haddaysan ayada la ahayn in maxkamadu jirtane maalin bay indhaha taagi doontaa arki doontaa. Fa in tawallow hadday jeestaan ow dha Ilaahay oo sayidka Maxamedka ahow rumaynta ay ku rumaynayan ay ka jeestaan, faqul waxaad tidhahdaa xasbii kaafigaygu Allaahu alla weeye. Haddii dadka dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa ay ka jeestaan, rasuulka Ilaahay rabbigiisaa ku filan. Rasuulka annagaa u baahan mooyaane nooma baahna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahiisaa ku filan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Fa in tawallow hadday jeestaan faqul waxaa u tidhaahdaa xasbii kaafigaygu Allaahu alla weeye. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudana koonka ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Calayhi calallaahi Ilaahay korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay dheh. Ilaahay baan ku kalsoonaha, cid kaloo wax ku kalsoonahna ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala astoonkiisa isagaa kaafiya. Calayhi calallaahi Ilaahay korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay. Wa huwa allana rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa weeye, alcadiimu oo weyn. Carshiga hadda waxaa loo khasisay Ilaahay wax walbou rabbi u yahaye, makhluuqaadka Ilaahay waa midka u weynaa layidhi inta aan ogna. Mustadrag waxa uu wariyey, waxaan dhihi lahaa Xaakim kitaabkiisa Mustadrag wuxuu ku wariyey Ubay ibnu Kacab waxau dhahay aakhiru aayati nasalat laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaaraayo, taas waa u dhahay. Marka hadda laakiin sida hadda markaasi saxiixa ahoo la og yahay aayad soo degta waxaa ugu dambaysay wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allaahi, aayaddaas oo suuratulbaqara aynu kusoo marnay. Marka hadda hadalkan waxaa weeye qowlkanu daciif waaye, waxay taasaa ugu dambaysa aayad soo degta. Marka labadan hadda aayadood waxay iska leeyihiin asraaray iska leeyihiin. Waxay markaasi laga helaa ammaan, shay kastoo makruuha laga nabadgalo qofkii akhrista weeye. Waxaa markaasi asar soo aroortay qofkii labadan aayadood akhriya. Aayaduhu maxay yihiin? Laqad jaa'akum ilaa maaragtay suuradda laga dhammayhaayo fa in tawallow. Qofkii markaasi akhriya oo ku celceliya weliba aayadda labaad fa in tawallowdan ayuu 7 jeer ku celinayaa. Galab maaragtay markii la gaaro 7 jeer subaxdii, 7 jeerna waxaa weeye galabtii, waxaa weeye bacda salaati subxi bacda salaati almaqrib baa laga wadaa. Shay kastoo makruuha waa ka nabadgelayaa. Xataa almowday xataa dheheen, laakiin mowd qofkii Ilaahay uu la doono waxa weeye markii mowd lala doono waa la halmaansiinayaa, waa la halmaansiinayaa, kabacdi saasuu ku dhimanayaa. Laakiin waxyaabaha kaleentood waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nabadgelinayaa. Qur-aanka Ilaahayna in maaragtay xifdi iyo xirsi laga helo waa qur-aanku sida waayahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa fadli badan yahay. Marka Ilahay wuxuu yidhi fa in tawallow hadday jeestaan Faqul, waxaad tidhahdaa: xasbii, kaafigaygu, Allaahu alla weeye. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alxaq lagu caabudana koonka ma ahan ilaa huwa, isaga mooye. Calayhi, korkiisa ayaan tawakaltu, tala saartay. Wa huwa allana rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa weeye, alcadiimu oo weyn. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday Suuratu Tawba, suuraddii sagaalaadoo Qur-aanka ka mida. Waxaanu geli doonaa, haddii Ilahay yidhahda, suuradda yidhahda Suuratu Yuunus ayaanu geli doonaa. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeeni intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.